Dhexda halka bar toddobaad ee kooxda gobolka Xaysimo waxa imika waxaa haysta gobol mid gobolka qabtay, waxaa difaaca iska saaray gobolka Daad Madheedh. Waxay ku socotaa gobolka Xaysimo, waxay ku socotaa gobol, waxay iska difaacay xulka gobolka Xaysimo. Iminka waxaa wata gobolka Xaysimaa wata. Baa kubadda sagaalka gobolka oo gool hay.
Sacuudiga ma yaalo, Suways lagama helaye, adigoon socdaal gelin Simoodi ugu kaalay. Sayga iyo sawjadan Simoodi lagu arag, xafladay samaystaan iyo xaajada waxbaa si ka sawjadii la jecel yahay Simoodi lagu arag, halka loo sumsumayee lagu saacidaya, sixirkuna macquul yahay. Simoodi, Simoodi weeyaan. Haddaba dahablaha Simoodi wixii faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kubaddaasi mid ka mida ciyaartoyda gobolka iyo haaf, waxaana xanaaqad, waxaana dhaawacmay mid ka mida ciyaartoyda oo isagu gobolka Xaysimo. Ciyaartoyda gobolka Daad Madheedh baa wata. Gobolka Xaysimo ayaa soo celiyey, gobolka Xaysimo soo celiyey. Gobolka Daadmadheedh baa wata. Difaaca gobolka Xaysimo kubadda haya, lambarka 17aad ee gobolka baa qabtay. Tuush bay u baxday kubaddaasi, waxaana gacanta ku tuuranaya ciyaartoyda. Halkaasi Xamse baa la dhigay. Kabtanka xulka gobolka Xaysimo ayaa halkaasi, gobolka Daadmadheedh ayaa halkaasi ku xanaaqay ciyaartooyga lambarka baasha saddexaad uga ciyaaraya xulka gobolka Xaysimo. Waa kubaddi waa lasoo baastay, waxaa loo soo laaday dhinaca, waxaa loo laaday haddana dhinaca iyo gobolka lambarka baasha saddexaad ee gobolka Xaysimo. Waa la difaacay. 11laha gobolka Daadmadheedh, 11laha gobolka Madheedh ayaa wata kubaddaasi. 11laha gobolka Daadmadheedh koona ayay u baxdaa, ay u dhowdahay inay dhalato.
Waxa ay u dhowdahay inay dhalato. Waxaa soo laabaya ciyaartoyda gobolka, mid ka mid a ciyaartoyda xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaartuna waxay maraysaa 1-0. Waa meel xasaas, waa meel xasaasiya. Waa lambar gobol o bo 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 bo. Wakaa Gurey, Gurey baa wata, Gurey baasi, Gurey baa baas kala dhigay, difaaca uu dhigay. 14aad Axmed Cali Xasan ayaa kubaddaasi loo soo dhigay koon, balse difaaca ayaa ka diiday kubaddaasi inay hore usii dhaafto. Iminka waxaa wata kobil oo Gocole, waa laga qaaday Gocole. Inankaasi Gocole ayaa la yidhahdaa. Lambarka shanaad waa ciyaartoyda ka dhex muuqda gobolka Xaysimo, koonaha shishe gobolkaasi oo waa kubaddaasi way suurtagali weyday inay sii dhaafto halkaasi. Halac, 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 Halac baa wata. Halac wuuse sii dhaafiyey. Xamse, Xamse, Xamse oo way noqon weyday taasi inay dhalato, balse weli way socota. Xamse Fabregas, Xamse Fabregas, Xamse waa laga qaaday. Difaaciyahanka xulka gobolka Xaysimo ayaa ka diiday. Haddana waxay kubaddaasi gacanta ku haya goolhayaha gobolka Xaysimo, waxaana dhaldhigay xanaaqad Xamse Fabregas uu ku xanaaqay mid ka mid a ciyaartoyda difaaca xulka gobolka Daadmadheedh Xaysimo. Waxaa soo laadaya kubaddaasi mid ciyaartoyda difaaca uga ciyaaraya gobolka Xaysimo. Kubaddaasi waxaa laga sugayaa weli ciyaartoyda gobolka Xaysimo. Walihii wuu tumay kubaddaasi. Kubaddaasi waxaa weli waxa iminka Gurey baa wata kubaddani. Gurey, ciyaartoyga lambarka shanaad sida gobolka Xaysimo. Kubaddaasi waxay timi difaaca gobolka Daadmadheedh. Waxa Gocle, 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 Gocle oo bo bo bo, kubaddaasi, kubaddaas, Allah Fabregas, Allah, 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 Allah! Kubaddaasi waxay u dhowdahay oo kubaddaasi noqon weyday. Goolhayaha gobolka Xaysimo ayaa gacanta ku haya kubaddaasi. Waxaa halkaasi ka xulka gobolka Xaysimo halkaasi waxaa ku hirtamaya sagaalaad ee xulka gobolka Xaysimo. Waxaana halkaasi koona ay uga baxday gobolka Xaysimo, waxaana lagu soo laadanayaa gobolka Daadmadheedh, laga soo laadanayaa halkaasi, lagu soo laadayaa gobolka Daadmadheedh. Waxaa lagu soo laadayaa xulka gobolka Daadmadheedh, xulka gobolka Daadmadheedh. Dhexdu soo dhigay kubaddaasi, way suuro geli weyday inay noqoto gool dambe, balse waxay taallaa kubaddu dhexda gooba xoolka Xaysima ayaa haya, gobolka Xaysima haya oo kubaddaasi goolhayaha gobolka Daadmadheedh waa goolhayo u muuqda goolhayo adag. Halkan waxaa kubadda la socda Xamse Fabregas uu baastay. Xamse ob bob bob, Gocle xanaaqad weeye, halkaasi bay noqon gaadhay. Wax gacmahaya gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Maraysa bartanka, wax ninka kubadda gacanta ku haya Guray waa laga qaaday. Fabregas, Xamse Fabregas, Xamse Fabregas waa kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh. Ob ebel bahasha la yidhaahdaa baa lagaga soo saaray difaaca gobolka Xaysimo. Waxaa kursi dhuftay weliba kamid ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh halkaasi, waxaana kubadda la taagi doonaa horteeda, goolka hortiisa ayaa laadi doonaa, goolka hortiisa ayaa laga soo laadi doonaa. Halkaasi waxaa ku dhaawaca mid ka mid a ciyaartoyda ahna difaaca gobolka Xaysimo. Sirwalaha uu tegey, waxaa loo dalbay baahda caafimaad, waxaa loo dalbay bahda caafimaadka, waxaa loo dalbay bahda caafimaadka.
Halkaasi waxaa soo socda bax caafimaadka iyagoo eegaya ciyaartooygani, halka ciyaartu tahay 1-0 oo ay halka leedahay gobolka Daadmadheedh, gobolka Xaysimo uu leeyahay. Waxaa ciyaartooyga dhaawacmay dibadda looga saaray garoonka, dhaawacmay garoonka dibadda looga saaray.
Waa tahay, ciyaartu waxay maraysaa 1-0 ay guusha hayaan ciyaartooyda gobolka Xaysimo. Cafwan, ciyaartooyda imika ciyaartooyga lambarka afraad, ciyaartooyga lambarka afraad, ciyaartooyga lambarka daafaca gobolka Daadmadheedh ayaa iska soo difaacay daafaca gobolka Daadmadheedh, kubaddaas iska soo difaacay daafaca gobolka Daadmadheedh, kubaddaas iska soo difaacay. Imika waxaase kubadda goolyaha gobolka Daadmadheedh, goolyaha gobolka Xaysimo, goolyaha gobolka Xaysimo, goolyaha gobolka Xaysimo, daafaca gobolka Xaysimo ayaa kubaddaas laadaya, daafaca gobolka Xaysimo kubaddaas iska soo qabtay daafaca gobolka Daadmadheedh ayaa laa kubaddaas iska soo difaacay, waxaa laaday kubaddaasi dhexda ciyaartooyga lambarka 8 gobolka Xaysimo. Yeah. Waa tahay, kubaddaasi waxaa laadaya, kubaddaasi waxaa laadaya ciyaartoyga lambarka labaad ee gobolka, ciyaartoyga lambarka labaad ee gobolka Daadmadheedh, ciyaartoyga lambarka labaad ee gobolka Daadmadheedh ayaa haysta kubaddaasi. Gooliyaha gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi haysta, gooliyaha Daadmadheedh haysta, gooliyaha gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyda waxay xiranayaan, ciyaartoyga kale xiranaya, ciyaartoyga kale ayuu xiranaya, ciyaartoyga kale ayuu xiranaya. Kubaddaasi waxaa saxanaya isla markaasina la diro salaam, waxaa laaday ciyaartoyga lambarka shanaad ee gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi way baxday. Tooskaasi waxaa tuuranaya ciyaartoyda gobolka Xaysimo ayaa tuuranaya, ciyaartoyda gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi tuuranaya. Garsooraha ayaa kubaddaasi ku celiyay ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh, isla markaana inay mar labaad dib u laataan. Daafaca gobolka Xaysimo ayaa, daafaca gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi salaxanaya, daafaca laadanaya, daafaca gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi laadanaya, daafaca gobolka Xaysimo, gooliyaha gobolka Daadmadheedh, ciyaartooyga daafaca gobolka Daadmadheedh Mawlid Gobolo, Mawlid, ciyaartooyga kubaddaasi laad laad laad. Waa tahay, kubaddaasi waxaa laadanaya gooliyaha gobolka Xaysimo, difaaca gobolka Xaysimo kubaddaasi laadanaya, difaaca gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi laadaya. Waa tahay, kubaddaasi waxaa maraysaa dhexda ciyaartooyga lambarka toddobaad ee gobolka Daadmadheedh, ciyaartooyga lambarka saddexaad ee gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi wata, ciyaartooyga lambarka saddexaad ee gobolka. Waa tahay, laad dheer ayuu kusoo laaday, way baxday kubaddaasi, way baxday, way baxday kubaddaasi, way baxday. Gooliyaha gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi haya, gooliyaha gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi haya. Waa tahay, gooliyaha gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi haya, gooliyaha gobolka Xaysimo, gooliyaha gobolka Xaysimo, gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi soo laaday, daafaca gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi hidhow ku celi ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh. Daafaca gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi iska qabtay, waxaa laaday ciyaartoyga lambarka 3aad ee gobolka Xaysimo, ciyaartoyga lambarka kubaddaasi. Waa tahay, ciyaartoyga lambarka saddexaad ee gobolka Xaysimo, ciyaartoyga lambarka saddexaad ee gobolka Xaysimo, lambarka lixaad, ciyaartoyga lambarka lixaad waxaa wata kubaddaasi ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh, ciyaartoyga gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi kala wareegay ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh, lambarka sideedaad, ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh, ciyaartoyga kubaddaasi wadaha ayaa qabtay.
Daawadayaal, way socotaa. Halkaasi waxaa xag dhacday xanaaqad, waxaana soo laadanaya ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh, waxaana kubaddaasi soo laadi doona gobolka Daadmadheedh lambar 2 Ayaanle, ayaanlaa soo laadi doona kubaddaasi. Ayaan luuley, ayaan laa soo laadaya, ayaan laa soo laadaya kubaddaasi laadatay.
Waxaana gacanta ku dhigay ciyaartoy goolhayaha xulka gobolka Xaysimo. Waxaana kubaddaasi gacanta ku haya lambarka shanaad ee xulka gobolka Xaysimo, Suldaan Cabdi. Waxaana weli halkaasi xanaaqad baa halkaasi ka dhacday, waxaana waa laga diiday sida uu u tuurtay. Waa la gobolka Xaysimo ayaa soo tuuranaya, gobolka Xaysimo ayaa soo tuuranaya, Green baa soo tuuranaya. Waxaa halkaas Naasir lambar tuuga ayaan laha ka saaray kubaddaasi 11-ka xulka gobolka Xaysimo, Siciid Cabdikariim. Siciid Cabdikariim baa weli kubaddaasi gacanta ku haya. Siciid Cabdikariim baa weli kubaddaasi waa laga qaaday. Halkaasi waxaa xul sida gobolka Xaysimo waa goolkaasi waxa diiday inuu ciyaartooygaasi dhaafo. Labaad ee gobolka Daadmadheedh, lambar gobolka Daadmadheedh, Guuleed Halfiis inay dhaafto. Guuleed Halfiis ayaa diiday kubaddaasi inay dhaafto. Waxaana yaha xulka gobolka Daadmadheedh ayay kubaddu la joogtaa. Nimcaan waa ciyaartoy u dhashay imanaya. Ciyaartoygii koowaad ee ku hadal luuqadda afka Soomaaliga ee u ciyaara gobolka Daadmadheedh ama ciyaara liiga gobolada dalka. Waxaa sii laaday ciyaartoyda Daadmadheedh baa iska difaacaysa kubaddaasi, waxaana kubaddaasi tuusho saaray ciyaartoyda gobolka Xaysimo. Waxaana kubaddaasi hadeer gacanta ku haya 21-ha xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi waxaa tuushanaya ciyaartoyda Xaysimo, sida gobolka Xaysimo tuuranaya, ciyaartoyda gobolka Xaysimo ayuu tuuranaya. Waxaana kubaddaasi gacanta ku hayaa Naasir, wuu baastay balse offside ayuu galay. Ciyaartoyga sagaalka uga ciyaaro xulka gobolka Xaysimo, ciyaartoyda gobolka Xaysimo si waxaa laadaya oo haya gobolka Daadmadheedh. Nimcaan baa laadaya kubaddaasi. Suga laaday Nimcaan, waxay taallaa banaanka garoonka. Waxaa taallaa kubadda weli banaanka garoonka, waxaana ku baratamaya ciyaar labada kooxood. Waxaa hadeer lagu wadaa dhinaca iyo gobolka Daadmadheedh, waxaa lagu wadaa dhinaca iyo gobolka Daadmadheedh. Wax kubaddaasi sabaha lambaba lambarka toddobaad waa lambarkii lix xulka gobolka Xaysimo. Ma sahlana Xaysimo, ma sahlana. Halkaasi xanaaqad ayaa ka dhacday, waxaana lagu xanaaqay mid ka mid ah ciyaartoyda gobolka Xaysimo. Ciyaartoyda gobolka Xaysimo waa kubadda loo yaqaano telefisyon amaba ku tuurashada goolka. Kubadda waxay u dhowdahay, waa kubad uu laadi doono ciyaartoy mid ka mid ah ciyaartoyda gobolka Xaysimo, Naasir Maxamed Cabdi. Naasir Maxamed Cabdi waa mid laga sugayo kubaddaasi, balse halka uu dhigi doono aynu eegno. Kubadda wuu baastay, laakiinse may suuragelin, u baxday. Weli waxay wareegaysaa gobolka Daadmadheedh bay ku wareegaysaa weli kubaddaasi. Kubaddaasi waxay ku wareegaysaa gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi weli waxay ku wareegaysaa gobolka Daadmadheedh. Naasir Gacmo, wow, kubaddaasi qabax, qabax amaba hidh. Kubaddaasi waxaa diiday gobolka Daadmadheedh baa diiday inay kubaddaasi ka dhalato. Xulka gobolka Daadmadheedh kubaddaasi waxaa haya way ka baxday kubaddaasi. Maxamed Cabdikariin Axmed way ka baxday kubaddaasi, waxayna haya tuushka. Weli daawadayaal halkaad kala socotaan ciyaartan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xafiiskiisa magaalada Burco. Garoonka waxaanu idinku soo tabinaynaa garoonka Alexa Stadium ee magaalada Burco, waxaana tabisay ciyaar oo inoo fududeysay shirkadda caalamiga ee Somtel.
Taageerayaasha labada kooxood waa kuwa muujinaya farxad iyo waa kuwa oo halkaasi waa iska hayaha xulka gobolka Daad Xaysimo. Kubaddu way socotaa, kubaddu way socotaa. Dhebel baa la kacay, dhebel, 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 labaaley baa loo yaqaanaa. Xaysimo way ku socotaa weli, gool horena waa lagu leeyahay. Xaysimo wuu iska soo saaray kubaddaasi, waxaana ku haya gacanta baasha saddexaad, balse ciyaar ayaa goolka Xaysimo labaalaydii la kacay. Ciyaartoyda xulka gobolka Xaysimo. Daawadayaal, waxay weli socotaa garoonka, waxaana 21la xulka gobolka Daadmadheedh si toosa ayuu ugu laaday goolka, balse way dhalin gaadhay goolaha, ayuu iska difaacay goolkaasi. Waa gool wadaha xulka gobolka Xaysimo ayaa soo laaday kubaddaasi, waxaana gacanta ku haya Aadan ayaa haya kubaddaasi. Aadan ayaa haya. Aadan waa xariif, waa Aadan, waa nin tuuri karaya baasta. Aadan waa nin Aadan waa laga qaaday kubaddaasi. Wax Halac, Halac baa haya, Halac, Halac baa haya kubaddaasi, Halac baa haya kubadda. Aadan baa soo noqotay kubaddaasi. Ob, waxbuu sameeyey, waxbuu sameeyey. Lambar toddobaad ee xulka gobolka Daadmadheedh ayaa Ridwaan ayaa ku xanaaqay, Ridwaan ayaa ku xanaaqay. Lambarka xulka gobolka Daadmadheedh ayaa ku xanaaqay kubaddaasi. Weli wuu yaalaa, weli waa dhaawac, balse saarka gacmaha la isa saaray. Ciyaartu waa mid xasaasiya, ciyaartu waa mid xasaasiya, ciyaartu waa mid xasaasiya. Tababaruhu sirwalihu wuxuu cararay dhanka iyo calanwadaha, wuxuu cararay dhanka iyo calanwadaha ayaa jawaab laga sugayaa, calanwadaha ayaa jawaab laga sugayaa, calanwadaha ayaa jawaab laga sugayaa, calanwadaha ayaa laga red card ayaa la dhiibay amaba kaadhka cas ayaa loo taagay lambarka toddobaad ee xulka gobolka Daadmadheedh. Lagu qaatay kaadhkaas. Halac, Halac wuu ka baxay ciyaarta, Halac dabadda ayaa looga saaray. Halac waxa uu ka xanaaqay lambar shanaad ee xulka gobolka Aadan buu ka xanaaqay. Aadan kubadda ayaa looga saaray, Halac dibadda ayaa looga saaray. Halac, Halac wuu soo socdaa. Halac dhinaca kale ayaa laga saaraya kubadda. Wuxuu qaatay kaadhka cas Halac. Ciyaartoydu waa kuwa isu hanjabaya yahay ilaa hadda. Gobolka Xaysimo wuxuu laadanayaa kubadiisii xanaaqada ahayd, waxaana laadaya lambarka shanaad baa laadaya, lambarka shanaad ayaa laadaya lambarka shanaad ee xulka gobolka. Kubaddaasi way baxday, waxa laadaya way socotaa. Xulka gobolka Daadmadheedh waxay ku wadaan gobolka Xayeysimay ku wadaan goolka xulka wuwa. Waxaa kubaddaasi gacanta ku dhigay 21la xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi waa ay baxday, waxayna dul martay goolka dushiisa kubaddaasi dul martay. Kubaddaasi waa mid laga sugayo xulka gobolka Xaysimo inay shirka. Waxaa inoo fududaysay muuqaaladan aad arkaysan shirkadda caalamiga ee Somtel.
Waxaa sidaa soo socota ciyaartii gobolada Xaysimo iyo Daadmadheedh. Daafaca gobolka Xaysimo laadanaya, daafaca gobolka Xaysimo.
Ciyaartoyga kale Xaysimo kubaddaasi waxaa laadanaya daafaca ciyaartoy laadanaya. Waxaa laatay ciyaartoyga daafaca gobolka Xaysimo. Ciyaartoyga kubaddaasi kubad dheer waxaa dib u socday ciyaartoy kamid ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi wata. Ciyaartoyga Daadmadheedh, ciyaartoyga markii siddeed markii lixaad gobolka Daadmadheedh baxday, baxday kubaddaasi waa baxday, kubaddaasi waa baxday. Kubaddaasi waxaa haysta gooliyaha gobolka Xaysimo, ciyaartoyga lambarka sagaalaad ee Diini, ciyaartoyga lambarka labaad ayaan leh, ciyaartoyga lambarka shanaad gobolka Daadmadheedh waxaa wata kubadda ciyaartoyga gobolka.
Halkaasi waxaa la dhigay xanaaqad la dhigay, tababaruhu dhigay. Tababaraha xulka gobolka Xaysimo wuxuu doonayaa inuu sameeyo bedel. Waxaa laadaya kubaddaasi 11laha xulka gobolka Daadmadheedh, Siciid Cabdikariin. Way u taallaa kubaddu. Kooxda dharka casle waa kooxda xulka Daadmadheedh u ciyaaraysa. Kooxda xulka kooxda dharka casle waa kooxda u ciyaaraysa xulka gobolka Daadmadheedh, halka kooxda kale ay tahay xulka gobolka Xaysimo. Kubaddaasi waxay taallaa garoon. Waa kubaddaasi way baxday kubaddaasi, waxaana soo laadanaya, waxaana lagu laatay kubaddaasi gobolka Xaysima lagu laatay kubaddaasi, gobolka Xaysima lagu laatay kubaddaasi. Kubaddaasi waxaa laga sugayaa xulka gobolka Xaysimo, goolyahooda kubaddaasi wadaa, wuxuuna soo keenayaa halkii laga laadayey. Waxaa kubaddaasi loo laadayo kabtanka ahna difaaca xulka gobolka Xaysimo. Kubaddaasi waxaa lagu wadaa gobolka Xaysima lagu wadaa. Kubaddaasi waxaa lagu wadaa xulka gobolka Xaysimo. Waa xulka Xaysima wata hadeer, wuxuu ku wadaa xulka gobolka Daadmadheedh buu ku wadaa. Kubaddaasi waxaa gacanta ku haya Naasir baa ku haya kubaddaasi gacanta. Naasir baa ku haya, Naasir baa kubaddaasi gacanta ku haya, Naasir Siciid, Naasir Cabdikariim Siciid. Kubaddaasi waxaa hadeer gacanta loogu soo dhigay Maxamed Cabdi Samed. Maxamed Cabdi Samed kubaddaasi doona ayay u baxday. Kubaddaasi soo laadanaya xulka gobolka Xaysimo, soo laadanaya lambarka toddobaad ee xulka gobolka Xaysimo ayaa soo laadanaya kubaddaasi. Halac baa kubaddaasi soo laaday, Halac baa kubaddaasi soo laadaya. Kubaddaasi waxaa la keenayaa goolka xulka gobolka Daadmadheedh baa la keenaya kubaddaasi. Halac wuu soo laaday kubaddaasi, balse kama ay faa'iideysan xulka gobolka Xaysimo. Kubaddaasi weli waxay taallaa goolka gobolka Daadmadheedh bay ag taallaa. Half side bay kubaddaasi half side buu galay. Wuxuu ka horreeyey kubadda ayuu ka horreeyey. Waxaa laadanaya xulka gobolka Daadmadheedh baa laadanaya, waxaana laadaya goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh, Nimcaan bin Fareej binu Qamaam. Wuu dhigay Nimcaan, sirwaluhu wuu tumay, wuu tumay sirwaluhu, sirigii wuu tumay. Waxaa laga sugay goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh, wuu laaday. Waxaa halkaas jooga Axmed Cali Axmed iyo Cabdikariin Siciid. Kubaddaasi way isku haystaan, balse ma ay suuro gelin inuu dhaafo, ma ay suuro gelin inuu dhaafo difaaca gobolka Xaysimo, ma ay suuro gelin difaacaasi inuu dhaafo, balse Sirwalo dhaawac baa yaala. Sirwalihii waxa uu doonaya inuu dhigo xanaaqadaasi, waxa uuna halkaasi ka muuqda inuu la tashan doono oo tashaday calan wadaha dhinacaasi xanaaqadu ka dhacday. Waxaa laabanaya kubadda tuusanaya. Kubaddaasi waxaa wata xulka gobolka Daadmadheedh baa haya hadeer. Oo Aadan baa kubaddaasi u dhow, Aadan baa wata, Aadan wata, Aadan baa wata, Aadan baa wata.
Aadan baa wataa. Aadan way laysu dhigay. Aadan waa laysu dhigay. Aadan farax ku hayaan xulka gobolka, difaaca xulka gobolka Aadan waa ciyaartoyga iska eegayaan xulka gobolka Daadmadheedh. Waa ciyaartoy ay iska eegayaan, balse laguna qaatay kaadhka cas uu hore ugu qaatay ciyaartii hore xulka gobolka Daadmadheedh. Halac baa hore ugu qaatay Casaan Aadan. Waxaana kubaddaasi ka laab ciyaartoyda gobolka Xaysimo, waxayna ku laadi doonaan dhinaca iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi waxaa laadaya Aad iyo Cabdikariim baa wada taagan kubaddaasi, waxaana lagu laadaya xulka gobolka Daadmadheedh baa lagu laadayaa kubaddaasi. Waatayna galo, halkaasi dhaawac baa ka muuqda, waxaana halkaasi ku dhaawacmay goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh Nimcaan halkaasi ku dhaawacmay. Nimcaan halkaasi ku dhaawacmay hore, waxaana halkaasi hidh ku dhuftay sagaalka gobolka Xaysimo Diini. Diini baa halkaasi hidh ku dhuftay, balse wuu yaalaa weli, dhaawacii wuu yaalaa. Xulka gobolka Daadmadheedh waa dhaawac weli Nimcaan binu Qamaan, balse siidhi waluhu go'aankii uu ka soo qaatay calamadaha Diini weli jabaduu ku hayaa gacanta, manay suuragelin inuu soo saaro. Weli soo gelin. Digniintii u dambeysay wuu qabay sida dhaqaaqiisu inoo muuqato. Weli siidhwadaha waxaa muran kaga jira xanaaqadii, waxaa weli ula hadlaya ciyaartoyda gobolka Xaysimo iyo Daadmadheedh oo iyagu goolhayuhu weli wuu jiifaa, ciyaartuna way socotaa, waqtiguna wuu socdaa. Xaysimo waxau ciyaartay goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh Nimcaan bin Faraj bin Qamaam, isagu ciyaartoyda xulka gobolka Xaysimo. Halkaasi waxaa iyaguna si degdeg soo saaray garoonka caafimaadka degdega. Caafimaadka degdega iyaga dib baa loo celiyey. Nimcaan bin Faraj bin Qamaam wuu kacay, isagu wuu kacay. Way kiciyeen ciyaartoyda gobolka Xaysimo, way kiciyeen. Waqti way u taallaa gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh xanaaqadu way u taallaa, waxaana laadanaya ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh Nimcaan bin Faraj bin Qamaam, goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh. Goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh Nimcaan bin Faraj bin Qamaam baa laga sugaya kubaddaasi, wuu laaday. Waxay taallaa kubaddaasi garoonka dhexdiisa. Waxaa haya Cabdikariim baa haya kubaddaasi, wuu laaday, wuu laaday. Diini waa laga qabtay kubaddaasi. Baashan bay taallaa kubaddi, way Xaysimo ayaa tuuranaya, ayaa tuuranaya lambarka saddexaad gobolka Xaysimo. Aadan baa kubaddaasi shaf ku qabtay. Aadan kubaddaasi waxaa wata sagaalka xulka gobolka Daadmadheedh. Halkaasi waxaa ka soo baxay ciyaartoyga Naasir baa halkaasi wata kubaddaasi. Ob laga soo celiyey. Aadan baa kubaddaasi haddeer gacanta ku haya. Aadan baa wata, Aadan baa weli kubaddaasi gacanta ku haya. Aadan way ugu suuragali weyday inuu laado. Lambarka labaad ee xulka gobolka Daadmadheedh ayaa Guuleed difaaca xulka gobolka Daadmadheedh inay dhaafto.
Kubaddaasi 21laha xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi wata. Kubaddaasi 21laha xulka gobolka Daadmadheedh wuxuu suura gelinayaa dhaafilaa, balse kubadda ayuu ku dhufay. 21laha xulka gobolka Daadmadheedh, 21.
Waa tahay, ciyaartoy waxay maraysaa 1-0 uu hogaaminayo gobolka Daad, ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi waxaa laadanaya ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh ayaa laadanaya cross, ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh ayaa cross laadanaya kubaddaasi. Ciyaartoyda kale waxay u diyaar garoobayaan sidii ciyaartoyba ciyaartoyga kale u xidhan lahaa. Ciyaartoyda kale waxay u diyaar garoobayaan sidii ciyaartoyba ciyaartoyga kale u xidhan lahaa. Ciyaartoyba wuxuu diyaar garoobaya ciyaartoyba sidii ciyaartoyga kale u xidhan lahaa. Ciyaartoy weliba wuxuu diyaar garoobaya sidii ciyaartoyga kale u xidhan lahaa. Ciyaartoy weliba waxaa laaday golyaha gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi laaday laad dheer. Kubaddaasi waxaa kantaroole qabtay oo dhawel ka celiyey lambar 8 gobolka Xaysimo. Kubaddaasi waxaa ciyaartoyga lambarka afraad ee gobolka Xaysimo, Guuled Alfis Guuled, lambarka saddexaad ee gobolka Xaysimo, lambarka saddexaad ee gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi waxaa qabtay lambarka lixaad ee gobolka Xaysimo. Way baxday kubaddaasi, way baxday kubaddaasi, way baxday. Lambarka shanaad Aadan, lambarka shanaad Aadan, ciyaartoyga lambarka shanaad Aadan, ciyaartoyga lambarka shanaad Aadan ayaa kubaddaasi wata. Kubaddaasi waxaa wata ciyaartoyga lambarka shanaad Aadan, ciyaartoyga lambarka shanaad Aadan, ciyaartoyga lambarka shanaad ee gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi wata. Ciyaartoyga lambarka shanaad kubaddaasi waxaa baas dheer oo wanaagsan oo wacan u laaday ciyaartoyga lambarka sagaalaad ee gobolka Xaysimo. Kubaddaasi way baxday dhinaca gobolka Daadmadheedh, way baxday kubaddaasi, way baxday, way baxday kubaddaasi, waxay baxday dhinaca gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi weli waxaa gooliyaha gobolka Xaysimo ayaa isagu weli u diyaar, gooliyaha gobolka Daadmadheedh ayaa isagu diyaar garoobay siduu kubaddaasi dibadda uga soo qaban lahaa gooliyaha gobolka. Ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi ciyaartoyga lambarka 14aad ee gobolka Xaysimo si ay u ogaadaan xaaladiisa caafimaad. Yaa waxay usoo gudbinaysa shirkadda caalamiga ee Somtel. Waxaa si toosan nogala socotaan gobolada Awdal. Waxaa banaan Bulsha TV. Shirkadda Somtel ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanay.
Hadiya Supermarket and Electronics. Waxaad holanaysa lagu huba ee alaabta hiraysi hoostaalle. Hadiya Hadiye weeye, hamoogaanina. Qofkii hiirtiiyo habeenkii tagow amaba hadhgadiidka haleeli karo.
Waxaana kubaddaasi laadaya iminka Nimcaan. Nimcaan waxa uu laaday Ayaan leh. Guuleed Alfis baa haya kubaddaasi, lambarka labaad ee
Markaad hiigsasada hore u gaadho ee indhuhu halacsiga ku haqabeelaan ee uu hiyigaagu haa ka yidhaa, hayntaada ka iibso Hadiya Supermarket. Qayb kale Hadiya hadduu fureenoo daartaasi hambaadla sidii markab helan dhismaha Dahabshiil. Markaad hormarteed hareerta galbeed, Hadiya weeyaan. Hugiyo dharka oo hadduu soo baxay shaalkoo la huwado macaws hoostaal, suudh aad u habaysan oo haybad biliyo haweenka sadkooda aan kala hadhin intii.
Kubaddaasi waxaa gool barabardhac ahaa la yimi ciyaartoyda gobolka Xaysimo. Lambarka 10aad ee xulka gobolka Xaysimo ayaa kubaddaasi dhaliyay. Waxay u muuqdaan kuwa dabaaldegaya, ciyaartoydu waxay u muuqdaan kuwa dabaaldegaya iyagoo muujinaya farxad. Lambarka 10aad ee xulka gobolka Xaysimo ayaa goolkii barbardhac ahaa la yimi, balse taageerayaashu waa kuwa sacabtumaya, kuwa kala taageersanaa xulka gobolka Daadmadheedh iyo Xaysimo, halka ciyaartoyda xulka gobolka Xaysimo Ay halkaasi ku soo muujiyeen farxad ay kugu dabaaldegayaan goolkii barbardhac ahaa uu dhaliyey lambarka 10aad ee xulka gobolka Xaysimo. Lambarka 10aad ee xulka gobolka Xaysimo. Dabaaldeg bay muujinayaan taageerayaasha labada kooxood. Taageerayaasha xulka gobolka Xaysimo waa kuwa haddeer la dabaaldegooda. Kubadda haddeer waxay taallaa, waxaana la sugayaa ciyaartoyda xulka gobolka Xaysimo sugaya iyagu dabaaldegoodii soo dhammaysanaya. Siidhwaluhu uu yeedhay ciyaartoyda xulka gobolka Xaysimo. Waxay taallaa dhiidib, waxaana la sugayaa weli ciyaartoyda gobolka Xaysimo. Ciyaartu waa 1-1. Waxaa ku horreeyay xulka gobolka Daadmadheedh, halka xulka gobolka Daadmadheedh uu sida dharka cas, halka xulka gobolka Xaysimo uu yahay xulka dhar huruuda leh. Waxaana hadeer baastay ciyaartoyda xulka gobolka Daadmadheedh, waa loo baastay. Waxaa hadeer Diini, Diini baa wata kubaddaasi, Diini baa wata, Diini baa kubaddaasi.
Sare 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 kubadda sare sare. Waxaa idin soo gudbinaya shirkadda Somtel, shirkadda caalamiga Somtel. Ciyaartu waa 1-1, waa 1-1 oo ay ka horeysay goolka gobolka Daadmadheedh, halka gobolka Xaysimo uu ka daba keenay. Waxaa si toosan naga socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Aniga Maxamed Cabdi Bakariin, Jiran Maxamed Jaamac Daar Cido, Maxamed Salaamin, Maxamed Faro Galaal iyo howlwadanada kala duwan ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee gobolada Boorama, Gabiley iyo Wajaale. Ciyaartu waa 1-1. Gebi ahaanba taageerayaasha gobolada garoonka Alamsi Stadium ayaa iyagu sacabka tumaya sawaxan. Shirkadda Somtel ayaa idiin soo gudbisay. Ciyaartu waxay maraysaa 1-1 oo gobol waliba isku dayay siduu u hanan lahaa, oo gobol waliba isku dayay siduu u hanan lahaa guusha.
Waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaa si live u daawanaysaan ciyaarta gobolada Xaysimo iyo waxa gool iyo gool waa baraajo. Waxaa fududeysay shirkadda Somtel. Halkan nagala waa telefishinka TV, waa gool iyo gool. Waxaa gool leh gobolka Daadmadheedh, halkaa gobolka Xaysimo. Kubadda waxaa laadanaya gobolka Daadmadheedh, Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, Xamse Fabrigas. Xamse Fabrigas waa wiilka lambar 10-ka gobolka Daadmadheedh. Xamse Fabrigas kubaddaas waa u laaday oo kubaddaas waxaa safgareeyay daafaca gobolka Xaysimo. Xaysimo ayaa kubaddaas wadata. Xaysimo, Xaysimo hore u dhaqaajisay. Xaysimo, dagaalka gobolka Xaysimo, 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 daafaca dagaalka ku ladhayin. Maaha, maaha, gool maaha. Kubadda way suuragelin gobolka Xaysimo. Goolkaas Xaysimo waxay taallaa kubadda afaafka hore gobolka Daad, afaafka hore gobolka Daadmadheedh bay kubaddaasi taallaa, afaafka hore gobolka Daadmadheedh. Goolhaya Nimcaan iyo goolhaya Nimcaan, goolhaya Nimcaan ayaa kubaddaasi haya. Goolhaya Nimcaan waa lambarka gobolka Daadmadheedh ayaa laadaya. Halkaa nagala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Kubaddaasi u laaday goolhaya Nimcaan, waxaa u tagtay xulka gobolka Daadmadheedh, lambar 7 gobolka. Kubadda way socotaa xulka gobolka Daadmadheedh. Oo kubaddaasi waa tuush, kubaddaasi waa tuush. Sooraha halkaan la socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaa si live uga daawanaysaan gobolada Somaliland, gobolada Daadmadheedh iyo Xaysimo ayaa ciyaarada ku wada ciyaaraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Way socot. Waxaa ka qayb qaadanaya Maxamed Cali Bakar, injineer Maxamuud Jaamac Daahir Xiddo oo talaafaaf gobolka Daadmadheedh. Oo Xaysimo kubaddaas waa iska soo raacday. Xaysimo kubadda wadata. Xaysimo, Xaysimo kubaddaas 10-ka, Xaysimo kubaddaas ayuu laaday. Xaysimo, Xaysimo, lambar 7-ka gobolka Xaysimo ayaa kubaddaas haya, lambar 7-ka oo 24 Daadmadheedh ayaa kubadda gareeyey gobolka Daad oo Xaysimo kubaddaas isaga haya. Lambar 7-ka gobolka Xaysimo ayaa loo soo celiyey. Gobolka Xaysimo, Xaysimo, Xaysimo ayaa kubadda weli ku jirta afaaf xulka gobolka Xaysimo. Xaysimo ayaa kubaddaas hore soo laabtay afaafka hore gobolka Daadmadheedh. Oo lixdanlaha gobolka Daadmadheedh ayaa difaaca ku jira, isla markaasna kubadda safgareeyey. Oo lambar 4-ka gobolka Daadmadheedh horuu kubaddaasi u dhibay. Oo lambar 9-ka gobolka Daadmadheedh iyo waxaa oo kubaddaas tuush, tuush, kubaddaas waa tuush, waa tuush, kubaddaas waa tuush. Waxaa tuuranaya xulka gobolka Daadmadheedh, waa lambar 3-ga xulka gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh kubaddaas lambar 9-ka xulka gobolka Daadmadheedh ayaa loo dhibay. Lambar 9-ka xulka gobolka, oo way wareegtay kubaddaas, way wareegtay. Xulka gobolka Xaysimo ayaa turtay. Xaysimo, 9-ka gobolka Xaysimo waa wiilkii goolka hore dhaliyey ciyaartan, ciyaartii horse Badhan la ciyaaraysay. Xaysimo ayaa kubaddaas, Xaysimo, Oo Daadmadheedh kubaddaasi wuu seefgareeyey. Lambar 3-ga gobolka Daadmadheedh iyo lambar 9-ka waa isku leeran yihiin. Tuush, tuush waxaa turanaya gobolka Xaysimo. Xaysimo turanaya gobolka Xaysimo. Waxaa turanaya gobolka Xaysimo, waa tuush. Lambar 6-da gobolka Xaysimo iyo Jawhar bas. Daadmadheedh Nimcaan ayaa kubaddaas cantiyey. Golayaha gobolka Daadmadheedh Nimcaan, golayaha gobolka Daadmadheedh kubadda soo gacanta ku jira, u laaday golayaha xulka gobolka Daadmadheedh, golayaha xulka gobolka Daad. Waxa u dhaliyay goolka xulka Xaysimo Jaamac Qodax, waa lambar 10-ka xulka gobolka Xaysimo Jaamac Qodax, halka uu dhaliyay magacaabo Halac haysata lambarka lambar 7 ee casaanka qaatay. Gobolka Daadmadheedh iska tufay. Daadmadheedh, Daadmadheedh ayaa kubaddaas haya. Daadmadheedh, Daadmadheedh, oh, daaf kubaddaas Xaysimo hore, Xaysimo lambar 7 gobolka Xaysimo haya. Xaysimo, Xaysimo gobolka Xaysimo ayaa kubaddaas haya, lambar 7 gobolka. Oh, uga daawanaysa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Waxaa idiin suura gelisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Heshee u heelo nudgoon mobaylo haddeer cilmigu hindisiyo khasaalado hawsha ku heesaayiyo qaboojiyo hoyga looga baahnaa badanaa badanaa Hadiye alaabta hoos taalla. Hadiya Supermarket oo ku caanbaxday qalab originaala iyo weliba adeeg aad iyo aad u casriya oo u heer sarreeya ayaa waxaad ka helaysaa qaybta electronicska, smart mobiles oo mobilada kuwii ugu dambeeyey ugu casrisanaa, mashiinada waxmaydha, kuwa iyaguna khasaaladaha iyo tallaagadaha iyo weliba oofinada wax lagu kariyo, electronics oo dhammaystiran, dharka, kabaha, cadarada, cosmeticska iyo qalabkii aad guriga uga baahnayd oo dhan. Waxaa intaa ku dheer oo aad ka helaysaa Hadiya Supermarket guud ahaanba qaybahooda kala duwan delivery degdega. Dalbo adeegaaga, halka aad joogto ayaa lagugu keenaya. Haddaba ha moogaanin Hadiya. Hadiya qaybta ku taal fooqa dhismaha Dahabshiil Bank dhinaca u jeeda galbeed, ama kala xidhiir telefoonka qoraalkiisu ku muuqanayo. Ha moogaanin mar walba Hadiya, Hadiya Supermarket.
Hargeysa, Hargeysa Store. Alaabtan hagaagsan hormoodka dalkeenna hanaankiyo muuqa baleeg hibadooda agabka halkan yaala. Halkee? Hargeysa, Hargeysa Store. Gogashoo hilaacdoo hanaankeedu wacan yahay, dalkan hore u oolo, hubqaadkeeda loo bogay, sida heenka xariirta muuqaal ku bilan hag ugu kaalay, ugu kaalay Hargeysa, Hargeysa Store. Damiskii fadhigoo habaysan, aradaha gogashoo hilaacda, dubaalad lagu xidho halkeeda, duraaxad sariirta habaysa, go'yaal laga helo Hargeysa, xadhkaha fadhiyada hagaaja, dacsad la hordhigo qolkaaga, satanka qurxiyo, gogol habaysan, roogaga ugu habboon dalkeen, shabaga daahyada hareerta docdaa laga sudho hilwaadka. Ugu kaalay, ugu kaalay Hargeysa, Hargeysa Store. Jumlad lagu habeeyo, shaqaale kuu hogaansan, ugu kaalay Hargeysa.
Hargeysa Store waa shirkada gogasha qarniga dalka keenta. Waxaad ka helaysaa dhammaanba noocyadii kala duwanaa ee gogasha, sida daahyada cusub ee casriga ah.
Iyo dhammaanba noocyada kala duwan ee roogaga naqshada cusub. Haddaba kombaniga Hargeysa waxauu ku yaalaa bartanka suuqa Waaheen, dhinaca koonfureed ee Jibriil Cosmetics. Qaybta labaadna waxay ku taallaa Tog Wajaale.
Waxaan idinku wargelinayaa macrad cusub aanu idiin keennay ama gogol cusub oo loogu talagalay xilliga summer timeka. Waxaan idiin sheegayna inaanu gogol fiican oo taya leh oo qaaliya oo qiimaha idin raaligelisa inaanu idiin keennay. Shayada jilmadda naga qaadatay iyagu tafaariiqlayaasha gobollada ka yimaada, annagu jilmad wareejin waanu wareejinaa, jilmad baanu ku iibinaa. Markaa waxaan idin leenahay gogashii waa macrad cusub, ka soo faa'iidaysta.
Wixii faahfaahinaya intaa dheerna kala xidhiidh telefoonada shaashada hortaada kaaga muuqda.
Incolak Milig, caanaha Incolak marba shay curada carradeenna yimaadee caanihii u mudnaa marka ruuxu cabbaayo caddayska ugu wacnaa carruurteenna koraysa iyo waayeelkeenna caddaaday waa caanaha Incolak Milig. Candhadii laga maalay looda weeye cantuugtay, dhul cagaar lagu beeray, cilmi baana daryeelay caafimaad saxadooda. Incolak, caanaha Incolak waa caano ay isku muuqdaan loodii laga soo maalay iyo beerihii ay daaqeen iyo weliba warshadii farsamaysay. Waa caano saafiya oo Yurubiana la shaybaadhay oo sharci haysta.
Caano wey ku wanaagsan cabitaanka carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Waxaa kale oo loo isticmaalaa cadayska bunka, cadayska shaaha iyo weliba macmacaanka carruurta. Qoyska oo dhan ayaa u riyaaqa isticmaalkooda Incolak. Caanaha Incolak waxaa soo dejiya Dirham General Trading Company. Ka iibsa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Incolak Milk, caanaha Incolak. Faahfaahintana weydii telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Caanaha loo bogay Incolak. Sharaabka Ismaili macaanakiisu mar kastoo aad haraado ama raashin muraado magaabiso aad cunayso, qof kastaa kama maarmo sharaabka Ismaili. Ismaili waa sharaab tayo sare leh. Waxa uu ka kooban yahay mango, mushakal, tufaax iyo liin. Ismaili iibso goor kasta iyo goob kastaba, cab oo dhoollacadee sharaabka Ismaili. Ismaili waxaa kuu soo dejiya Dirham General Training. Ka iibso gobollada iyo degmooyinka dalka laamaha uu ku leeyahay. Gaafane, Gaafane Fuel Station, Supermarket, Car Wash and.